Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo like garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka wan ee Liger, Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. Maalinkiisa labaad maxaa u suuragala? Waan ka xunnahay, waxaa dhacay shocking ah. Wiilka waa loo kala baneeyey, sababtoo 80% iyo ka badan ayuu hoose dhac sameeyey maalinkiisa labaad. It's over, way u dhamaatay Liger. Wuxuuna qayb ka noqon doonaa filimada taariikhahan khasaaraha ugu badan lagala kulmay ee fanka Hindiga sameeya, gaar ahaan Telugu markii la fiirsho. Inkastoo filimkan pan India uu yahay, haddana Telugu kaliyu ka gadmaya. Tani dabcan waxay ku tahay marka khasaare lixaad le Vijay Deverakonda horumarka uu sameynaya. Inkastoo filimka lagu ammaana, laakiin filimkan waxaa le 90 crore in lagu iibsado ayaa dhibaato u keentay iyo sheekada oo lidid. Saa darteed marka khasaaraha lala kulmi doona la eegi doonaa inta uu la ekaan doono. Markii aan filana maalinkiisa labaad maxaa u suuragala filimkan, weynaha Telugu waaba centerka ku fiicnaya, waxaa dhacdaba in loo kala baneeyo kadib markii 80% iyo ka badan oo sudhac uu sameeyey. Telugu keliya waxaa soola noogu filan. Wuxuu dabcan soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, maalinkiisa labaad shareka laga helay wuxuu gaaray 1.5 crore. Maalinkiisa koowaad waa ka warqabno, 9.5 crore laga helay, taas oo ay ka dhigan tahay marka day two keliya wuxuu soo xareeyay 3 crore. Waa waali film 15 crore maalinkiisa koowaad Telugu ka keenay oo maalinkiisa labaad 3 crore keenay. Dhinacaas iyo waqooyiga Hindiya si toos looga daawado maalin koowaadna waxaa dabcan uu soo xareeyay, sida uu diiwaan gashan, 1.5 crore ayuu keenay. Saa darteed waxaa la xitaa halkaas waxay ka tahay si very low ayuu kaga bilowday jimcadii. Isku soo wada duub, ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal hadda wuxuu marayaa 33.5 crore ayuu maraa filimkan sida hadda uu diiwaan gashan, taasoo ay ka dhigan tahay qolyaha cajaladaha qiimana saamiyahan waxay ka heleen 17 crore. Waxaa lagu iibsaday filimkan, sida ka warqabtiin, 90 crore lagu iibsado, laga rabaa inuu soo celiyo. Saa darteed marka filimkan waxaa u taalo xujo hore leh, wayna ku adagtay inuu soo celiyo. Lacag haatan laga rabo waxay gaaraysaa 72.5 crore ayay gaaraysaa. Saa darteed marka Liger waxaan dhihi karnaa adiya baraak waa u dhamaatay, daadka qaaday Vijay Deverakonda. Wiilkian dabcan filimkan uu juhdiga badan gelshay, lacagta badan la geliyey, waxay ka dhigan tahay filimka si kastoo loo bombooniyo haddii uusan lahayn content, sheeko wanaagsan, baryahan waa laisku banaynaa. Negativity xumaanta si aan caadiyan loo faafiyaa. Koonfur Hindi iyo Bollywood isku mid ay noqdeen. Daawadayaasha tiyaatarka ma aadayaan ilaa ay ku ogaadaan filimka inuu fiican. Wiilkan waaba la garab gala maalinkooda haddii filimkiisii oo uu dabcan dhulweynaha Telugu 15 crore ka soo xareeyay, laakiin maalinka labaad 3 crore inuu keenay waxay ka dhigantahay naxdintii ugu weyn ayaa dhacday. Marka aragtidiina ka dhiibta Liger oo lagu kala tegay. Dhinaca kale aan soo qaadana qodob waxaa jira xiiso badan oo ku aadan daawadayaasha badan filimka Pathaan. Waxaa idin la wadaagnay bisha markay 25 ee John Abraham iyo dabcan kaarta laga soo bandhigay sida ninkan slim uu isaga dhiga caato. Weliba waxaa la sheegay ficilo waali uu sameyn doonaa filimka Pathaan, orod badan uu sameyn doonaa. Director Siddharth Anand wuxuu sheegay marka inuu John ka dalbaday inuu miisaankiisa dhimo. Johnna dabcan isla markiiba uu sameeyey, miisaankiisa uu dhimay. Haddana filimka dabcan le John wuu dhammaystiray mashruucan. Hadda waxaa socotaa le post productionkiisii, isku aadintiisii iyo aaladda VFX in lagu tayeeyo. Intaas waxaa jirto maanta kasii weyn John Abraham iyo Shah Rukh Khan dabcan waa qasab inay isfara saaraan. SRK waa hogaamiyaha filimka, sirdoon ku matalaya dambi baare, John waa laadarka filimka. Waxaa la leeyahay sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay waxay isqaban doonaan filimkan dhowr mar. Weliba waxaa highlight ka noqon doona isqabashada ugu dambeyso la sheegay shirt off, in nin walba uu siiban doono dharka uu siiban doono, ama funaanaha wato ama shaati ha wato. SRK waxaa la iyo John isku jiilma, SRK weyn, laakiin waxaa la sheegay physical appearance siduu SRK isku dhisay filimka Pathaan, John gacan u taagay, wuxuu dhahay: "Warniyo, anaaba isku malay murqaaniga Bollywoodka saan isku dhisay, laakiin waxaa tawdhaniyo gacanan ku taagay qaabka isku dhisay." Darteed waxaa le marka highlightka filimka wuxuu noqon doonaa John iyo SRK markay isqabtaan qaybaha ugu dambeeya filimka oo shaatiga la isku siibto ama funaanada la isku siibto, nin walba murqaha ula soo bixi doono. SRK dabcan waxaa 60 sano kusii dhow iyo John oo dabcan bartamaha afartamaadka joogo, isku jira noqdeen. Weliba John wuxuu leeyahay ninkan jir ahaan 100% fitness, 100% uu diyaarsan yahay. Actionkan waxaa diyaaray directorka Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimkii Waa. Hubanti ahaana wuxuu leeyahay mashruucan Hindi idal ayuu qabsan doonaa, ayadoo la daawan doono 25-ka Janaayo ee horaanta sanadka cusub. Sidoo kale Deepika Padukone atirisho kuwaad ka ah, Salman Khan muuqaal marti kule filimkiisa doorkiisii Tiger kaga soo muuqan doono. Hrithik Roshan xitaa waa lasla dhexmar inuu kasoo muuqan doono doorkiisii Kabiir ee filimka Waa inuu kaga soo muuqan doono. Kani waxaa leeyahay marka Pathaan waxay u badantay in isugu gooban doono maadaama uu yahay film weyn oo Shah Rukh Khan uu kusoo laaban doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qman superstarka caanka laga dambeeya NTR ayaa la sheegay inuu qayb ka noqon doono soo bandhigista filimka Brahmastra oo xayeysiin badan loo sameynaya. Reer Koonfur Hindi aadan Brahmastra, tiimkooda Ranbir Kapoor iyo dhammaan tiim kale ay bixi kareen si mashruucan xayeysiin loogu sameeyo Hyderabad iyo dhankaasi Koonfur Hindiya. Saa darteed Junior NTR wuxuu qayb ka noqonaa martida soo bandhigista dabcan filimka marka lagu magacaabo Brahmastra markii Koonfur Hindiya laga gadaa. Weli Junior NTR waxaa la sheegay filimkan xayeysiin ballaaran u sameyn doonaa. Director Rajamouli asigana kama maqno. Ranbir Kapoor waxaa la sheegay marka ninkan saaxiibo badan uu ku leeyahay Koonfur Hindiya waa la garab istaagi doonaa plus Karan Johar oo asagana saaxiibo badan kule. Brahmastra waxaa la waraajadii ugu dambeysay ee Bollywoodka ay leeyihiin. 9-ka September uu soo bixi doonaa filimkan, waana film dabcan laba qeybood loo qeybay, part one iyo part two, ayadoo dabcan Alia Bhatt, Ranbir Kapoor hogaamiyaalka yihiin, Nagarjuna iyo Amitabh Bachchan iyo Mouni Roy iyo jalaal kala duwan waxay ku leeyihiin door muhiim ah. Sidaa darteed marka NTR maanta newska qayb ka ah in filimkan uu garab istaagi doono markii la tagay dhankaasi Koonfur Hindi. Haddaba way joogaan Hyderabad si mashruucan event weyn loo qaban doono, oo weli waxaa labada bishan September event weyn Hyderabad lagu qabanaa, waana toddobaadkan dhammaadkiisa ama Jimcada nagu soo fool leh markii eventigan la qabanayo. Xiriiriyaha goobta ama dabcan dadka martidan waxaa qayb ka noqon doona Junior NTR oo laleeyahay dabcan saaxiibada wuxuu diyaar u yahay Ranbir Kapoor tiimka Brahmastra in 100% uu garab istaago. Isla akhbaaraadka NTR markii aan firin, waxaa qaybka ninkan filimkiisa xiga oo ay Koratala Siva uu director ka yahay. Wuxuu shaaca ka qaaday feestaga Duseeraha shaqadiisa inay bilaaban doonto, ay ka dhigan tahay bartamaha ama toddobaadka ugu horreeya October ayuu bilaabi doonaa. Taageerayaasha NTR waa macaadeen 4ta sano ugu dambeysa hal waxay ka hayaan keliya RRR ay ka hayaan. Saa darteed marka waxay dalbanayaan si deg deg inuu u sameeyo film Koratala Siva oo noqonaya NTR filimkii 30aad, kadibna uu ku xijiyo filim kale NTR 31aad u sameynayo directorka caanka ee Prashanth Neel oo lagu ballamay Abriil sanadka dambe in dabcan ninkan uu ka shaqo galo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii anaaba let me help me iyo caawiya, sababta movie reaction maalmaha ma sameyn. Waxaa jiran aflaan iska soo baxayeen oo aana daawanin. Film waxaa jira marka dad fara badan isoo weydiiyeen, isoo gaarsiiyeen, war filimkaas maxaa u daawan waasay? Filimkaas aniga ma daawan hadda, atoorihina ma aqaano, magaciisina maha, film iska wuu i dhaafay. Hadday caawin kartiin wax yar berrifa idin kala wada waxay tahay atooraha waxaa la ciidamo military ka tirsan yahay, asigoo dabcan raba inuu dadkiisa badbaadiyo ama soo baxo ayaa waxaa dhacaysa in dabcan meel dhagax uu ku xirmaayo, meesha ku hebo dhulkana ma tagaayo. 25 sano kasoo wareegaysa, wuxuu noqonaya nin weyn oo 50 jir noqonaya. Kadib waxaa le markuu meesha kasoo baxo ciddiisa u imaado, xaaskiisa uu qabo waxay noqonaysaa qof waayelo 60 jir ah. Wuxuu aabo u yahay Agni, ninkii dabcan Agni Sai Kumar Soomaaliya yaqaana, filimka Agni sameeyo, asiga nin weyn oo wasiir ah. Saa darteed waxaa isqaadan weynayso ninkan dhalinyarada ah ayaa Agni aabo ah, sidoo kale haweeneyda duqdana dabcan hooyo ah. Saa darteed marka aniga ma daawan, anna waa u baahan inaan daawado. Fadlan igu caawiya marka mashruucan xiisaha badan oo si weyn loo hadlaya, qof kasta ilaa ma daawato. Beryahan wuxuu ka mid yahay filimada aan yasay oo macal asaf aana daawan, laakiin hadda reaction laga sameynayo aad iyo aad iisoo jiita. Marka waan jeclaan lahaa inaan daawado si aan reaction kaga sameeyo. Haddii aad daawateen marka igu caawiya magaciisa, comment kusoo qora marka si aan u raadiyaan waaye. Filimada dhanna kuma laaban kari, xoogaa si gaaran u calaamaysta. Marka wuxuu ka mid yahay toddobaadkan ciwaanada soo jiitay oo i dhaafay. Hadda kadibna waxaa isku daya xitaa small movies inaan daawado si aysan iga hoos bixin. Marka waa qodob kale oo muhiim ah, anaa u baahan marka inay caawisiin marka si aan mashruucaas u daawado oo kaga dabcan falcelsho, maadaama uu aad iyo aad sheekay soo jiidatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qaybka Ajay Devgana filimkiisa Bholaa weli duubis ku wado, oo wuxuu doonaya mashruuca inuu soo gabagabeeyo. Waxaana ku jirta gabadha caanka ee Tabu ee atirisho kuwaadka. Filimka waxaa la daawan doonaa dabyaaqada Maars, 30-ka Maarso 2023. Wuxuu kamid yahay aflaanta waaweyn Devgan la imaan doona. Bholaa waxaa sheeka ahaan laga soo minguuriy filimkii ahay Kaithi uu sameeyey actorkii Karthi oo soo baxay dabyaaqadii 2019 ee blockbuster noq. Ajay Devgan sheekada asiga hadda director hogaamiye ka ah iyo producerka. Wuxuu sheegay dabcan sheekada Kaithi in wax ka bedelay, maadaama uu pan India movie inuu noqdo, laakiin doorkii Karthi uu matalaya ninkii xabsiga kasoo baxay, askarta garabka siinaya xilliga habeenka ee baabuurka dabcan ku qaada askarta samaysan si uu kaga badbaadiyay dabcan dhibaatada loo geysta rabo iyo burcadda rabeen dabcan daroogo inay qaataan. Wuxuu ahaa film isku xiran iyo saldhigga dhibaatada ka dhacaysa. Marka filimkii uu ku celin, laakiin Ajay Devgan wuxuu sheegay inuu xoogaa pan India ka dhigi doono si daawadayaasha ay kaga helaan ee ugu raaxaystaan. Filimkaasna Maarsa la daawan doonaa. Devgan hadda wuxuu sheegay qeybihii ugu dambeeyay inuu marayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar ayaa 9-ka bishan September u dabaaldegi doona sanad guuradiisa. Dabcan age ninkan xoogaa wuxuu kusii dhow yahay 60 mayo kusii dhow yahay, laakiin Kumar wuxuu sheegay energyga hadda kow u hayo inuu sii wadi doono. Waxaa lagu wadaa toddobaadka markii la gaaray 9-ka September Kumar dhalasho u dabaaldegaya inuu ku dhawaaqo Rowdy Rathore 2, filimkii Rowdy Rathore aan daawan 2012 blockbuster ka noqday oo Sonakshi Sinha kula jirta labada door uu ku matalay. Rowdy Rathore 2 ayaa la sameynaya, Kumar laga soo xigtay xafiiskiisa, iyo sidoo kale Hera Pheri 3 uu ku dhawaaqi doono. Marka Akshay Kumar wuxuu u baahan inuu sameeyo soo laabashan caadi ahayn dhowaanaan culeys odaga saaran, flopkiisa tasarkiisa bata. Marka waxay Rowdy Rathore 2 iyo Hera Pheri 3 waa laba film oo classic, haddii uu la imaado sanadka dambe Hindi ku qabsan doono. Marka Kumar waa yaqaana sida isku furdaamiyo xoogaa. Ninkan wuxuu rabaa hadda culeyska uu galay inuu ka dabaasho. Hera Pheri 3 na Sunil Shetty waxaa la sameynaya dabcan Paresh Rawal, waa taxanihii Hera Pheri laba qaybood laga sameeyay, ta aad iyo aad loo jeceliya shactirada ah, iyo Rowdy Rathore oo classic oo action looga haray. Labadaas hadduu Kumar la imaado, waxaan hubaa dabcan inaysan cidna iska celin karin oo awoodiisa fanka uu soo ceshan doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.